Maanta waa runtii maalin weyn oo runtii aan ku faraxsannahay ase wasaarad ahaan in halkan lagu baro, aqoon lagu baro qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qeybo ka socda dowladaha hoose, IDPska iyo dhalinyarada runtii firfircoon arrimaha bulshada wax ka qabata. Deegaanka Somaliland runtii 30kii sane u dambeeyey dhibaato weyn ayaa la soo daristay, taasoo sababtay isbeddelka cimilada. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxay u taagan tahay in dhibaatooyinka deegaanka la soo darsay ay wax ka qabato. Runtii waxyaabaha shaqooyinka ugu waaweyn aanu qabano waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada Somaliland. Deegaanku waa shaqo aada u ballaaran oo meelo badan gasha. Runtii wasaaradda deegaanka keliya kuma filna inay shaqadan qabato. Waxaa muhiima inay baalal kale yeelato. Dowladda qeybeeda kala duwan waa la shaqaynaa. Runtii iminkana waa taad aragtaa maanta aanu dowladii hoose iyo runtii bulshadii isu keenayno. Mashruucan qaybihiisii hore waxaa ka mid ahaa in la tababaray, runtii lagu tababaray qaabkii wacyigelinta deegaanka loo samayn lahaa iyo udoodida deegaanka, ilaalintiisa, daryeelkiisa iyo runtii ka warhayntiisa dowladda dhexe, gobollada qaar. Iminkana maanta waxay maraysaa, sanadkan waxay maraysaa in aynu dowladda hoose u nimaadno. Runtii waa arrin aada farxad mudan, bogaadin mudan in maanta runtii dhalinyaradan la isugu keenay ka shaqayn doonta runtii si deegaanka loo ilaaliyo. Waayadii hore waxaa jiri jiray in muhiimad badan aan la siin runtii ilaalinta deegaanka iyo daryeelkiisa, taasoo aad moodo inaan dadkuba aanay runtii aanay lahayn. Waxaad arkaysaa qashinku meel kasta iska yaalla oo qofku intuu gurigiisa ka soo saaro uu dabadda keenayo. Runtii aad moodo inaan gurigiisa xil ka saarayn keliya aanu ka saarnayn taa dabadda. Laakiin iminka bulshadeennii wacyigeedii baa koray. Waxaad arkaysaa dadkii oo qashinkii guraya, dadkii runtii ilaalintii deegaanka qayb weyn ka, iyadoo runtii aad arkaysaa xayawaankii ama duurjoogtii si guud loo wada ilaalinayo, dhuldaaqsimeedkii si guud loo wada ilaalinayo. Aad moodo in wacyigii runtii bulshadii koray. Taasna runtii waa dadaalka iyo runtii juhdiga ay ku bixisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu intii ay jirtay ilaa 30kii sano sidii loo korin lahaa wacyiga bulshada Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNDP. Runtii wasaaraddan inta ay jirtay waa hay'adda keliya ugu firfircoon runtii mashaariicda la fulisa. Wax badan ayay ka qabatay, mashaariic badan ayay wasaaradda la wadaa, mashaariic badan ayay deegaanka ka wadaa. Runtii wasaaraddu aad bay ugu mahadnaqaysaa la shaqaynta wanaagsan ee sanadaha badan. Wasaaraddu waxaa ka go-an runtii ilaalinta, daryeelka iyo oo adkaysiga isbeddelka cimilada inay ka shaqayso. Runtii mudnaanaha horumarinta qarankana ay ku jirtaa sidii deegaan wanaagsan ummadda Somaliland ugu naaloon lahayd iyo facyada soo socdaa. Aad baad umahadsantihiin. Waa inoo furan yahay shirkuna.
Tababarkan maanta wuxuu ku saabsan yahay uu doodidda arrimaha deegaanka. Dhammaan ka qaybgalayaasha oo ka socda IDP-yada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo activistska ama ururadan dhalinyarada ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaa la bari doonaa oo lagu tababari doonaa arrimo ku saabsan ilaalinta deegaanka, hadday tahay ilaalinta inaan dhirtii la jarin oo la xaalufin, xaalufintii deegaanka, hadday tahay fayadhowrkii iyo maareyntii khashinka magaalooyinka iyo waxyaabaha la halmaala. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan laga leeyahayna waxa weeyaan in lasoo saaro dad u dooda ama u ololeeya ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka, dadka kale ee bulshada ay ka yimaadeenna ku wacyigeliya, iyaguna is abaabula si mutadawacnimo ah oo uga qayb qaata daryeelidda deegaanka bulshadeenna iyo magaalooyinkeenaba.